Haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aada qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mid aad ahaateed aad rabto.
Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaad adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenne, sidoo kaleeto like-ta ii saar. Aada umahadsantihiin, siina share garee asxaabta cusub oo igu soo biirtay. Sidoo kale soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad, Ilaah ayaa mahad celinayaa. Marka labaadne aada ayaa umahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Shukran, aada iyo aada iyo aada iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsan aa ii daawateen, haddana aada like-ta iiga dhisteen. Videogan video ka horeysay like-ta aada uga soo qayliyey. Marka aada umahadsantihiin inta ii saartay, waxaa idin leeyahay shukran. Inta kaleeto i daawatana sidoo kaleeto aada ayaa umahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, maka daali doono insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah channelkana videoga noo sii share gareeya oo asxaabtiina kale la wadaaga insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo waxaa hortiina yaalo kareem, kareem yaroo easy ah oo jikadeena noo yaalo oo maasha Allah. Kareemkan timaha ayaan rabaa inaan uga faa'iideysano. Timaha ayuu kuu bixinayaa, nafaqo waaye. Timaha kuu bixinaya, jajabka, siisiibka, daadashada, waxaasoo dhan uu ka xaqabtiraya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa wax yaroo iska easy oo gurigaaga iyo jikadaada ku yaalo insha Allah. Asxaabteyda, aan kala faa'iideysano insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa hal xabo oo moose oo bisil ayaan haystaa, wuu bisil yahay marka, waana hal xabo. Marka insha Allah adiga qiyaastaada, hal qof ayaa marsanaya alaabtan insha Allah. Adi marka qiyaastaada adiga yaqaano, inta ciyaal aad u marinaysid, haddii adi kaligaa aa marsanaysid, haddii hal cunug aa u marinaysid, qiyaasta adiga waa. Sababtoo alaabtaniti qof weyn iyo qof yar intaba way isticmaali karaan, sababtoo waa cunto, calooshana waaba la geeyaa soomaan, waxa anaga cuno muuska mar walbaanba cunaabo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, mooskii halka xabo ah ayaan jarjarayaa. Saa aragtiinbo waa hal xabo, haddaa aragto waa ka badsan kartaa. Channelka waan soo geliyey mooska anigoo waxyaabo kale ku dardarayo waan soo geliyey oo timaha aan uga faa'iideysanayna. Timahaaga adiga, maxaa la dhahaa, sida adiga ugu dadaashid ayay ku xiran tahay. Saan hore idinkugu sheegana, waxyaabaha jirkaagana wuu ku xiran yahay. Haddaad tinta nafaqo kasta korka ka mariso oo jirkaagana uusan haysanin nafaqo, timaha way kaa daadanayaan. Haddii tintaa saliido kala nooc nooc marba nooc aa marisid, sidoo kaleeto timaha way kaa daadanayaan. Timaha waxaa u wanaagsan hal saliid oo hal nooc ah oo aad bartay oo aad ogaatay inay ku anfaceyso ayaa u wanaagsan. Marka nafaqooyinkan oo dabiiciga aan guryaha ku subsanne waad marsan kartaa nooc kasta ay ahaadaan. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, maanta wax badanba maka soobinooyo. Sida aragteenba meeshaan hal xabo moos aan kusoo jarjartay, wax badanba maka soobinooyo. Waxaan kusoo dari doonane waa ila arki doontiin. Waana nafaqo easy ah oo timahaagana wax badan aa kaga faa'iidi doontid. Marka sidaan idin sheegay, aday kugu xiran tahay timahaaga, aday mar walba kugu xiran yihiin sida hadba aad, maxaa la dhahaye, timahaaga aa u daryeesho insha Allah. Asxaabi, marka waxaan kusoo daray biyaha rose waterka ayaan kusoo shiidayaa. Marka adiga biyo caadi waa ku shiidan kartaa haddaa rabtid biyahaas.
Laakiin biyo caadi adiga waa ku shiidan kartaa. Haddii aa haysatidna rose waterkana waa ku darsan kartaa, wax dhibo ma lahan. Marka waa isku soo shiidayaa haddii Ilaahay idmo. Hadda halkaasito mooskii iyo biyihii oo roseka bis ayaa noogu jiro. Waan soo shiidayaa. Sidaa aragtiinba, waa meeshaas kaliya waxaa ku jiro hal xabo moose, wax kale oo aan ku daray ma jirto. Waa halkii xabo oo mooska ahaa. Marka mooskana aada ayuu timaha ugu fiican yahay, jirka kaleba wuu u fiican yahay. Markii aa cunaysa, faa-iidooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin ayuu leeyahay ayaa laga helaa. Marka halkii xaba waan soo shiiday, waa kaasa. Waxaan kusoo shubay baaquliga ayaan kusoo shubtay, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabaa inaan soo miiro mooska. Waa wada ognahay soomahan, timaha wuu qaqabsanayaa, sababtoo waxyaabo oo timaha kaa qaqabsanaya ayuu leeyahay. Marka sidaas darteed timaha intuu naga qabsan lahaa oo hadhow lagu daali lahay dhaqitaankiisa, waxaa wanaagsanbo inaa iska soo miirtid. Marka insha Allah hadda waan soo miiraya haddii Ilaahay idmo. Haddii halkan ay la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa liketa inaad iga iloobin, subscribe-kana sidoo kale. Haddaadan ii ahayn ood hore ila joogtada, hore ila joogtayna, liketa ii saar. Aada iyo umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad videoga sii share gareysaan oo u share gareysaan asxaabtiina kale, asxaabta qaaliga ah. Aada iyo umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Hadda waan soo miirayaa caanmiirihii ama shaandhadii saa u taqaanin ayaan soo qaatay, waan kusoo miirayaa. Marka waa halkii xaba moos ayaan rabaa inaan soo miiro. Weli wax kale ma ku darin. Waxa kale aan ku dari doono insha Allah waa isla arki doonaa haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan markii aan isku soo dardarsado insha Allah, sitimaankii hal mar ayaa timahaaga marineysaa. Waa hal mar sitimaankii. Marka timahana markasta ma u fiicnobo in la dhaqdhaqo. Nafaqo kasta aa marsanaysid, waxaa wanaagsan sitimaankii hal mar leh inaa marsato, sababtoo timaha mar walba la dhaqaayo ma fiicno. Timaha way kaa jajabaysaa, jajab ama way kaa gurmay xataa. Marka sitimaankii hal mar ayaa wanaagsanba inaa nafaqa marisid insha Allah. Marka waxaasaa kasoo baxay waxyaabahaas hadda oo aad ujeediin oo shaandhada ku jirto, oo waxyaabaha timaha hadhow kaaga soo harharaayo, oo hadhow timahaaga si fiican mauga baxbaxayaan, timihii kaaga harharayaan. Marka saas daraadeed inaad iska soo miirto ayaa wanaagsan, asxaabteyda. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, alaabo kale ayaan kusoo darsanayaa alaabtan. Marka aan kala faa-iideysano, asxaabey. Waa kaasa waxaa kasoo baxay, waa aragteen soomaha, qaadadii aan kasta aan ku wado, macnaha aan tusinayo waa waxyaabihii mooska. Waxyaabahaas markastaba timahaaga way kaa qabsanayaan. Haddii intaas meesha kusoo hartay oo aan soo miiray, wax timahaaga kusoo harayo haba yaraatee malaha. Biyaha markaa isaga dhaqisid way kaa wada daadanayaan dhammaantoodaba. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan kusoo darayaa mayonnaisekaas ayaan kusoo darsanayaa. Mayonnaiskan timaha aada ayuu ugu wanaagsan yahay, timaha bixitaankiisa ayuu ka qayb qaataa. Marka mooska iyo mayonnaiseka marka laisku darana, timaha jajabka, siisiibka, waxaas dhan way kaa baabi'inayaan. Waa nafaqa alaabtan insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kusoo darsanayaa 2 qaada camal. Adi alaabtan hal qof kaliya ayaa marsanayo. Alaab markaad kareem ama nafaqo timahaaga aa marinaysid, waxaa la rabaa timahaaga inaa laba qeyb ka dhigto. Haddii uu badan yahay oo kaleeto, afar qeyba kasii dhigay. Haddii uusan badnayn, laba qeyb markaa ka dhigtid, timahaaga ilaa iyo laftaa gaarsiinaysa, si fiican ayaa tinta ugu qoynaysaa alaabtan. Mar walba oo aad timahaaga aa marinaysid wax nafaqo ama kareem aad timahaaga marinaysid, waxaa la rabaa ilaa ay lafta inay gaarto oo timaha kor adag ka marinin. Marka hasa aragtaanbu, halkan waxaa noo yaalo, waa idin soo dhaweeyey, mooskii iyo mayonnaiseskii oo aan isku soo qasooyo. Saa aragtiinbu ayaa halkaan noogu jiro. Adiga alaab nafaqo gurigay ku taalaa, sidaa doonto u suubso. Marka wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa insha Allah, timahaagana uga faa-iideyso. Waxaan kusoo darayaa saliid. Aniga hadda waxaan kusoo darayaa saliidda castor oilkan kusoo darayaa, laakiin adiga saliiddaa haysato ku darso. Castor oil hadaa haysatana kasii fiican, oo timaha aada ay u wanaagsan tahay. Timaha xataa way kuu madoobeyneysaa, wayna kuu qurxina, way kuu dhalaalineysaa. Marka waan isku soo qasayaa.
Horeyna fiidiyoyaal fara badan waa uga hadlay, maxaa la dhahay, markii timaha kareem loo diyaarsanayo ama aad rabtid in aad marsato oo aad gurigaaga ku diyaarsanaysid, waxaa loo baahan yahay inaad isiga darto saliid. Mar walbo saliidda way saacideysaa nafaqada ama kareemka adi aad diyaarsatay oo aad timaha marsanayso. Saliidda way aaday ku saacideysaa. Marka saliidda ha iska iloobin oo saliid isaga dar. Marka hadda alaabteeni waa inoo diyaar, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan kusoo darayaa liintaas. Liinta haddii aad doontid waa ka maarmi kartaa, haddii aad doontidna waa ku darsan kartaa. Choice-ku waa adiga. Liinta waxay u wanaagsan tahay timaha haddii uu ku cuncunayo kaleeto, haddii ogool uu leeyahay kaleeto, way ku anfaceysaa. Oo maxaa la dhahaa, liinta waa jeermis dile, timaha aada ayay u wanaagsan tahay iyada laftigeeda. Markii dhinaca agoolka ama timaha ay ku cuncunayaan oo kaleeto, liinta aada ayay ku saacideysaa. Marka insha Allah haddii aad doonto waa ku darsan kartaa oo aadan agool lahayn. Haddii aad agool lahayn, calaashaan waa iska dayn kartaa. Haddii timahaaga agool leeyihiin ama ay ku cuncunayaan, liinta waad ku darsanaysaa, ku darso. Haddii laakiin intaas aad ka fiican tahayna, liinta waa iska daynaysaa. Waxaa kugu filan mayonnaise-ka iyo xabadda mooska ah inaad isku soo darsato. Qiyaastana inta qofa u marinaysid iyo inaa adig kaligaa tahay aday kugu xiran tahay. Alaabtan qof weyn iyo qof yar ayaa isticmaali karo. Marka insha Allah timahaaga way kuu baxayaan, jajabka, siisiibka, daadashada way kaa deynayaan. Waa haddii aad joogtayso, sitimaan walbo hal maalin aad ka marsato, toddobaadkiiba hal mar aad marsato, timahaaga wax badan ayaa iska bedeli doona insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, alaabteeni sidaas ayay kusoo baxday. Biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa, shaamba alla shaambada haysato isaga dhaq. Alaabtan wuxuu macnaha timaha kuu marsanaan karaa waa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo wixii ka badan waa iska dhaqaysaa. Marka insha Allah shaambada haysato isaga soo dhaq. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh, fiideogan fiideoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.